Maxamed waa wiil yar oo dhalan in ka yar 24 saacadood. Hooyadii dhashay oo magaceeda ku sheegtay Xamdi Xasan Macalin ayaana kaga tagtay cisbitaalka Wardi ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta cisbitaalka Wardi ayaan wax ka weydiinay xaaladda wiilkan yar ee Maxamed kadib markii xilli habeen saqdhaxa hooyadii cisbitaalka ay kaga dhuumatay.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Maxamed Aadan. Maamadana shalay waxay noo imaaday casarkii 9-kii saac PM ayay noo imaaday. Waxay ku jirtay xilligii, waxay u imaaday xilligii foosha. Kadib markii aan ogaanay inay fool tahay, waxaan geynay qaybtii sariirta oo dhallaanka. Kadib markii geynay, fooshii ayaa qabatay, sii degdegtay, kadib way dhashay. Anagoo u sameynay gargaar degdeg ah iyo waxay markaas u baahnayd. Markaan u sameynay, maamadii nolosheeda safe ay noqotay, cunug safe ay dhashay. Qaybtii jiifka aan geynay, nasiib darra hooyadii waxay u suurtagali waysay inay cunugii xanaanayso oona feeding nuujin u samayso. Kadib way iska baxday iyadoo xaalada aysan noo sheegin. Haddii cunug waan soo qaadnay, waxaan geynay qaybtii carruurta. Meesha ayaan ku xanaanaynoo haynaa, annagoo daryeel siinay, aan u qabanay qof feeding u sameeyo.
Maama Xaawo oo ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka Wardi Xamar Jajab ayaana sheegtay inay kafaalo qaadayso haynta wiilkani yar, iyadoo hay-adda Wardi ay garab istaagi doonto. Waxayna sheegtay inay ula baxday magaca Maxamed.
Ilaaha abuuray, Ilaaha keenay. Annagana waxaan nahay addoomankii oo maanta soo kori lahayaan nahay, insha Allah. Inaa waxaa jeclaa oo soo barbaariya jeclaa hooyo. Ilaah idinkiis inta tabarteyda hooyonimo ah inaan ka hagranin oo soo barbaariya jeclaa hooyo. Ilaah idinkiis si islaamnimo ah, si walaalnimo ah, si waalidnimo ah inaa oo dhabarka u xirtaa jeclaa hooyo. Wallaahi wax dayacan ma arki kari oo masaakiin ah. Marka insha Allah Ilaah idinkiis waan ku dadaalaa, Alla idinkiis, insha Allah.
Marka hadda adaa kafaalo qaaday?
Anaa haynaa, hadduu Alla yiri anaa haynaa. Qofka islaan hoo igu gargaari karo waxay ku sii karana, asagana khayr Allaha siiyo. Maxamedaa u bixiyey.
Inkastoo sheekooyinka noocan oo kale aysan ahayn kuwa Soomaalida dhexdooda ugub ku ah, haddana waa dhacdo kale oo xanuun badan. Wiilkani wuxuu dhalan yahay saacado, cisbitalkan ayay hooyadii ku umushay, kadibna waa isaga tagtay duruufo ayada haysta aawadeed. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.